يا يوم خاتمي وامتزاج مشاعري، في حين خاتمي كم يحار لساني، من فرط شوقي لانتظار نهاري. هذا أنا كاتب أشعاري. أمي حروفا خالطت أعماقي، أمي عطاء ثامر بهنائي. يا مهجتي يا بهجتي وسعادتي، يا من عطاياها كما الأفنان. أهديك هذا اليوم حلو بشارة، أني سألبسك من التيجان. يا يوم خاتمي وامتزاج مشاعري، في حين خاتمي كم يحار لساني، من فرط شوقي لانتظار نهاري. هذا أنا كاتب أشعاري. مذ سرت للآيات في إصراري، أرجوك رب العفو والرضوان، فأكافح الظلمات أشق طريقها، أملا يروم بي إليك جناني. تتتابع السنوات يا زوجي وما زلت تحثني للمسير الهاني، فهنيء مثل
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. إخواني، أولا إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Mahad alle kadib, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdeennan. Ikhwaani, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xafladda maanta waxaad ogtihiin ciwaankeeda boodhka ku qoran tahay waa maxaa la dhihi jiray daahfur iyo furitaankii adeegga bulshada oo walaalkeen maaragtay mheshimiwa maaragtay Cabdi Cali Sheekhow uu maaragtay ummadda rabo inuu wax ugu qabto. Markaan is dhegaysanno, awalan waxaan mahad celinaa walaalkeen mheshimuwaaga, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Dhammaan madaxda, wasiirada iyo culimmada iyo intii nagala soo qayb gashayba aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Soo dhowaada, ku soo dhowaada Markas Tamayus. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ku furfuranno aayaad Qur'aan Kariim. Brogramkeennana waan sii geli doonaa. Waxaan u soo yeedhayaa Cabdinuur Bakaal, bal qur'aan ha inoogu bilaabo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin, soo dhowaada, jazaakum Allahu khayran. Mheshimiwa, soo dhowow, saaad u sharaftay bulshada county Gaarisa iyo markaskeenna khaasatan Tamayus, ku soo dhowow. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa dhammaan martida kale iyo madaxda iyo dowladda. Aad baad u mahadsantihiin, soo wada dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa, ikhwaaney, wax yar inaan maaragtay idinka warramo markaskeenna wuxuu qabto. Runtii bulshada in wax loo qabto, la anfaco, waa wax ma garanaysaa aasaas oo asala. Annaga meesha waxaan ku bilownay Qur'aan Kariim, in Qur'aan lagu barto. Kadib Qur'aankii, alxamdulilah, Ilaahay waa maaragtay nagu guuleeyey. Waxaan xasuustaa aniyo doctoorka iyo kolley dadkii muwaasiinta naga mid ahaa, maalinka ugu horreysay dugsigan aan bilaabeynay, saddex canug baan ku bilownay, saddex canug ayaan ku bilownay. Maanta ardada noo joogta ee maaragtay taxfiidkan iyo markiskan ka faa'iidaysta waa 380 arday. 380 arday ayaa maaragtay ka faa'iidaystay oo joogto maaragtay barta Qur-aanka Kariimka. Ikhwaanay, markiskan waxaa ka takharujay 103 arday yaa Qur-aan ka xifdiyey oo ka baxeen. Haddana 33 arday ayaa sanadkan Qur-aanka iyadana xifdinaysa oo ka baxaysa. Markiska waxaan dadka ku baraa Qur-aan Kariim, furuuc badan buu leeyahay, asalkaasaa u ahaa. Waxaa kaloo oon ku baraa tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waxaa kaloo oon ku baraa luuqa alcarabiya oo isagana macadka naga soo horjeedo oo farac ka ah. Waxaa kaloo oon baraa qayb integrated oo schoola iyadana ku dhex jirta, oo ardayga sifuu Qur-aanka hadduu ugu daaho hadhow meel uu maaragtay hoose iyo maaragtay ilmo yaryar uu iskuulka u dhex fadhiisanin, inuu dhinacii iskuulkana ka faa'iidaysto, isagoo xilligii iyo waktigii maaragtay dugsiga iyo Qur-aanka cashiradiisii waxba maaragtay laga nusqaaminayn, oo shantiisii bari akhrisanaya. Maalmaha Jimcadii iyo Khamiista ah ayuu akhristaa, ma garanaysaa, si iskuulka u akhrisanayaana si full day. Waxaa kaloo ay akhristaan 10 saac iyo bar, markii cashirada Qur-aanka ay dhammaadaanna qaybtii kale maadigii iskuulka looga faa'iideeyaa. Ikhwaanay, waxyaalaha kale een markaskeenna aan ku qabanno waxaa ka mid ah, waxaan tababaraa macallimiinta. Hadda ka hor waxaan ku qabanay tababar amba tasxiixu tilaawa oo Qur-aanka macallimiinta lagaga saxayo, 7 bilood baan hadda ka hor ku qabanay meeshan. Alxamdulilah, waa si fiican baa maaragtay macallimiinta looga saxay, wakhaasatan macallimiinta Tamayus. Aad iyo aad baan juhdi u gelinay sifa ilmo usoo saaraan, oo dictoorku uu kow ka yahay dowraadkoodii iyo tababarkoodii iyo inaan maaragtay aan tayeyno sifay wax tayeysan usoo saaraan. Hadda oo maaragtay maantadan laga maxaa la dhihi jiray, Khamiistii hore aan soo bilownay tababar iyada lafteeda bil soconaya oo tadriib xagga farbarka ah yaa hadda markiska ka socda oo bil soconaya. 40 macallin oo Gaarisa ka kala socda oo khaasatan waa beri u badan yaa hadda markiska tababar ooga socdaa, oo macallin Nairobi maaragtay aan ka soo qabanay ooga maaragtay ooga bilownay. Waxaa kale, ikhwaaney, walaalkeen Cabdi Cali Sheekhow, aad ogtihiin, waxaan furay galaas dumar oo waaweyn oo isagu maaragtay uu dacmin hayay. Laba macallin baa maaragtay yaa dhiga. Waxaan codsanayaa labada macallin inay hor soo istaagaan oo ay arkaan macallimiintaas, ma garanaysaa. Hadda dumarka waaweyn waxaa jooga 80 iyo dhowr arday ayaa jooga oo hadda dumarka waaweyn ah, oo ayagana meesha farbarkii iyo maaragtay lagu baro. Macallimiintaas dumarka waxaa ka mid ah Xaliimo Cabdulaahi iyo Shacni Mahdi. Ha laydin arko, hore soo istaaga. Waa ma garanaysaa gabdhaha hadda MP-ga maaragtay ugu talagalay inay dumarka hooyooyinka inay wax baraan ee isagoo si toos u hoos tagaan. Okay, waa mahadsantihiin, iska fadhiista.
Waxaa kale oo maaragtay imbigeenna aan ugu mahad celinaynaa oo shaqada inoo qabtay iyo dumarka iyo maaragtay taakulayntoodii iyo inuu maaragtay uu waxtaro ka mid ah qaybta harqaanka oo maanta furitaankeeda aan u fadhino, oo iyadana maaragtay macalimad aan u qoray ah, gabadha la yidhaahdo Naado Moxamed Dhubat. Adigana ha lagu arko, istaag. Gabadhana waa macalimadii harqaanka. Waxaa kale iyadana oo qaybta iyagana xinaha iyo iska fadhiiso, xinaha iyo cilaansaarka ee iyadana barnaamijka iska leh Cimraan Axmed Daahir. Away, waa la arkaa iyadana, haa, wataas. Marka muushumaa soo dhowow, gabdhihii aada howlgelisay kuwaas shaqadiina bay wadaan. Gabdhihii dumarka waaweynaa 81 baa jooga oo hadda qur-aanka ka faa'iidaysanaya oo baranaya. Waxaan rajaynayaa mid ka mid a inaan soo istaajino ay ayadana ku mahad celiso oo waxay baranhayaanna ay ku sheegi doonto. Waxaan rabaa inaan u yeedho mid ka mid ah oo la yidhaahdo Faadumo Cali.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum. Waxaan salaamayaa Mheshimiwa Mpendwa Sheekhow. Waxaan salaamay marti sharafka, wasiirada la socdo, culimo udiinka, maamooyinka, ardayda, dhammaan baan salaamayaa. Wax badan meeshan ooma soo istaagin, waxaan usoo istaagay MPga inaan u mahadceliyo. Waxaan ka mid ahay ardayda barato markaskan ka barato qur-aanka ay Ustaad Xaliima iyo Ustaad Shacni ay baraan. Waxaa jirtay dad aanan garanaynin sida loo tukado, sida loo sujuudo, sida loo rukuuco, muslimna sheeganayaan ayaa jirtay. Markaan inta imaanaynay, safiina salaadkaa la baray, sida loo tukadaa la baray, qur-aanka tafsiirkiisaa noo socdaa, macalin qiraagaa nala baraa, MPga ayaa macalimiinta mishaarkooda bixiyaa. Aad buu u mahadsan yahay MPga. Jazaakumullahu khayr, miisaanka xasanaadka Allaha kugu kabo.
Runta xaqiiqada jirta ayay ka warantay. Ikhwaani, marka waxaan rabaa, waxaan idinka sheekeeyey markiiska waxyaalaha aan qabanno. Waxaa jooga dhinaca kale idinka hilmaamay, markiiska dad badan baa ka shaqeeya oo laftooda hadee bulshada dhinacaas waa ka anfacnay. 21 qof baa shaqaalaha jooga markiis ka shaqeysa, marka oo maaragtay macallimiin iyo shaqaale kale isugu jira oo maaragtay ayagana maaragtay Ilaahay ku anfacay, oo Doctor Maxamed Jaamac gurigiisii maaragtay Ilaahay ugu anfacay. Waxaan rabaa dhinacaas waa xaggaas iyo xagga waxbarashada iyo waxaan qabanay iyo sidaan u shaqayno in aan wax yar idinka sheego dhinac xoogaa caqabaadaas ka jira. Caqabaadka haddii waad ogtihiin meel oo waad dareemi kartiin, waa iska yara ciriiri meeshii, dhul waasaca ma aha. Marmar ilmihii meel iskaga nifaasaan, ku yar ciyaaraan, ku yar lagu kala baxsadaan waa iskaga baahan yihiin. Sidoo kale bulshadii aad iyo aad ayadana noo soo codsanayso, meelo badan iyo buulooyin fogfog laga imaado, isagana gaari iyo wax saasa baahidaas waa iska jirtaa. Waanse rajaynaynaa insha Allahu dad walaal oo muxsiniin oo insha Allah wax nala qabto inaan heli doono. Intaas waxaan kusoo gabagabeynay xagga markaskeenna iyo waxa aan qabanno. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo walaalkeen isagana oo qayb weyn markiska ka qaatay, oo khaasatan dhismihiisa iyo fikraddiisa iyo caqligiisaba, walaalkeen Doctor Kaynaan, isagana balsna kelmad oo xagga markaskeeni iyo inoogu isagana inoogu daro. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Soo dhawaada, doctor.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. الله تبارك وتعالى ayaa mahadsan, allihii ina siiyey furastan aadka u qiimaha badan ee culumta noocyadeeda kala duwan furso inoo siiyey in ciyaalkeenna da'da yar iyo dadka waaweynba lagu baro, ay ka mid tahay barashada Qur-aanka Kariimka, ay ka mid tahay barashada Xirfadda gacanta. Allah tabaaraka wa tacaala ayaa mahadsan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo maamulka markaska oo uu hogaaminayo Doctor Maxamed Jaamac, oo dadaal iyo juhdi dheer ku bixiyey sidii loo horumarin lahaa bulshada, hadday tahay baahiyahooda kala duwan. Mudiirka markaska Sheekh Isaaq iyo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey xafladdan quruxda badan ee intan oo dad iskugu timid. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo mas-uuliyiinta, wasiirada countiga, MP-ga Ijaara, oo dadaal badan ku bixiyey sidii loo horumarin lahaa bulshada xaafaddani. Gurigan aad arkaysaan ee quruxda badan aan harsanayno ee qiimaha badan u yaalla wuxuu ka dhashay kulan aniga iyo Doctor Maxamed Jaamac aan la qaadannay, u sheegnay in bulshadani ay baahi jirto, meel wax lagu bartana lala yahay. Codsigii markaskana uu tira batay ayuu wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurageliyey isaga iyo mas-uuliyiin kale in ay markasku ku daraan 12 qol oo waxbarasho ah. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay MP-ga. Waayihii hore MP-ga laga soo doorto Ijaara, dhinacaa iyo Ijaara unbuu la halgami jiray. MP-ga hadda intuu Ijaara ka soo gudbay, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay dhismihii, intuu ka soo gudbay yuu township yimid, oo township ayuu ka fulinayaa shaqooyin horumarineed oo bulshada lagu horumarinayo. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa shaqadaas aad bulshada u hayso. Allah tabaaraka wa tacaala cimri dheer iyo cibaado san ha ku siiyo, miisaankaaga xasanaadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah ha kuugu daro. Dadkii loo sameeyey, ama ha noqdo waa dadka waaweyn ee wax baranayo ama ciyaalka wax baranayo waalidiintooda, waxaa la rabaa mas-uuliyiinta in loo duceeyo mar walba. Ma suuragelin hadduu MP-gu ahayn intan inay maanta halkan iskugu imaato, dadkan tiradooda ilaa 500 ee qof dhan halkan inay iskugu imaato suuragal ma ahaateen. Wuu suurageliyey, dadaal iyo juhdi buu ku bixiyey. Waxaa la rabaa marka in loo duceeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u fududeeyo xilka, bulshadana ku asturo. Intaa kadib, waxbarashada cilmiga shareecada, khaasatan kitaabka Qur'aanka aan u fadhinno iyo waxbarashooyinkan kale, waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka naftiisa anfacayo. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam xadiid wuxuu ku tilmaamayaa: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan, idinku wanaagsan, xaggii Allah tabaaraka wa tacaala laga jecel yahay, kiina kitaabka Qur'aanka baranayo iyo midka barayu, yidhi nabigeenna sala Allahu calayh wasalam. Marka maadaama oo wax walba la fududeeyey, khaasatan dumarkii la yidhi waxbarashadoodii waa bilaash, oo MP-gii uu bilaash ka dhigay, macallimiintii wax bari lahaa la sameeyey, waxaa la rabaa fursada inaad ka faa'iidaysataan. Fursadu sideedaba mar walba ma taagno, mar bay soo martaa, mar bay imaataa. Waxaa la doonayaa marka ay imaato fursadu in laga faa'iidaysto. Marka aad iyo aad ayaan mushmawa kaaga mahad celinaynaa dadaalka iyo juhdiga aad waddo. Intaas ayaan kelimada kusoo koobayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma wasalam cala nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayr, Doctor Kaynaan, Ilaah ku barakeeyo, kelmadiisa Allah nagu anfaco. Ikhwaane, waqtigaas ka yar ciriiriya, waan soo gabagabeynaynaa insha Allah, waan soo gagaabinaynaa. Waxaan usoo yeedhayaa Doctor Maxamed Jaamac, isagana kelmad ha noogu daro.
بسم الله، الحمد لله، صلى اللهم على نبينا محمد آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh, waxadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaahayga muslimiin naga dhigay oo diinta Islaamka na jeclaysiiyey barashadeeda iyo barideeda, ducaad Ilaahay naga dhigay inaan dadkan diin iyo khayr iyo wanaag ugu soo yeerno. Waa waxa Ilaahay loogu mahadiyo. Waxa ugu weyn iyo hantida u weynan haysanno waa islaamnimada. Ilaahay nagu dilo, Ilaahayna ha nagu irsaaqo. Ma haddaa Ilaahay kadib, dhammaan dadka soo xaadiray oo xafladdan ka soo qayb galay waan soo dhoweynhayaa, waan ku shukrinhayaa. Waa barnaamij gaaban, inaan gaabinnana waan ku talagallay oo wakhti yar aan qaadanno, dadkana aanan wakhtigooda aanan wax badaan meeshan kaga qaadan.
Aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin, soo dhowaada. Dadkaas faraha badan oo imaaday, 600 oo kursi iyo weliba qadar yar baan dhignay. Haddana kursi lagu fadhiista waa laleeyahay, taqriiban 700 oo qof baa imaaday baan isleeyahay. Dhammaantiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajra idinka siiyo, waan idinkaga shukrinhayaa, aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Si gaar ahaan waxaan ku shukrinhayaa oon soo dhoweynhayaa walaalkeen MPga Ijaara Cabdullaahi. Walaalkeen Cabdi Sheekhow yaan aad iyo aad ugu shukrinhayaa, aadna usoo dhoweynhayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Barnaamijka aan iskugu imaanay oon kaga shukriyeyno waa brogaraamkan meesha aan idinku tusnay oo horumarinta bulshada iyo gabdhaha in la baro farsamada gacanta si waxoogay ay nolol maalmoodkeeda u helaan, waxyaabaha xunxun oo kaloo laga shaqaystana ay uga maarmaan oo ay shaqo xalaalo u helaan, sida qaadka iyo daraagiska, waxyaabaha xunxun oo dadka faqriga iyo waxla-aantu ay u geeyaan inay waxay kaga kaaftomaan loo sameeyo. Waxaan ku bilownay farsamada gacanta oo walaalkeen Meeshimow Cabdi Sheekhow uu ku bilaabay harqaanka in la baro hooyooyinka. Waa barnaamijka meeshaan u fadhino. Intaa way wax kaloo iskugu imaanay ma laha. Innaga waalidiinta waa iska warhaynaa, kulalan badan waan leenahay, laakiin maanta ajandaheenna iyo mowduuceenna arrinteenna waa intaas. 7 mashiin oo harqaanka lagu barto yaa la dhigay, waad aragteen. Toddobadaa mashiin ee harqaanka lagu baranhayo walaalkeen Mheshimiwa Sheekhow asagaa bilaash ku soo gaday, gabadhii wax bari lahayd asagaa mushaar u qoray, xafiiskiisa ay mushaar ka qaadanaysaa. Aniga mushaar ma siin hayo, Markas Tamayuus mushaar ma siin hayo, alaabta annagu maana soo gadin, Markas Tamayuus ma soo gadin, asagaa lacagtiisa ku gaday. Weliba si gaar ah waxaan ooga warhayaa, aniga aad baan ooga warhayaa MPga walaalkii Cabdulaahi Sheekhow oo asagana nin mas-uul oo aad u qiimo badan baan saaxiib nahay. Alaabta lacagta lagu soo gaday iyo waxa lagu bixiyey waa wax asaga ganacsigiisa iyo xoolihiisa gaarka waxay dowladdu ugu talagashay inuu dadka ku hormariyo. Xaggaa iyo Masalaani baa loo diray. Waxa annagana soo gaadhay waa kambanigiisa khaaska ahaa, ganacsigiisa khaaska ahaa, xoolihiisi gaarka ahaa ayaa meelahan soo gaadhay. Wixii kale xaggaa lagu bixiyey ee loogu talagalay. Intaasina waan ka warhayaa. Wax badan oo dadku ay malaynhayaanna haddee waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wax ka badanba MPgeenna Ilaahay ha inaga siiyo. Toddobadaas mashiin oo harqaanka lagu baranhayo, halkii marba waxaa geli 7 qof. Isku dar 4tii bilood 50 gabdhood baa harqaanka barani. 50ka gabdhood waxaan isku ogeyn, asagaa inoo sheegi doona, in magacyahooda la qoro. Markay dhammeeyaan oy ka baxaanna 50 harqaan baa midiiba loo gadi oo bilaash ah, bilaash oo guryahooda ay kaga shaqaysanayaan. Qaar ka midaan weydiiyey, maxaad ku qabsanaysaan? Maalmaha ciidda bes haddaan ku shaqaysanaa nugu filan bay dheheenba, oo biil aan ka helina keligood iyo qolo kasta familiyadooda, eedadeed, habaryarteed, walaalaheed, abtigeed, imise dhar baa la tolaa maalintii, imise xijaab haddayba guriga kaga shaqeysa, intaasaa nugu filan bay dheheen. Ilmaheeda hadday u tolataa kugu filan, midii meeshan ilmaha uniformyada u tasho baa ku filan. 50 gabdhood baa marka nolol maalmeed heleen 4 bilood kadib. Waxaa aad iyo aad wax loo aan maxay ahayd oola qiirooday ahaa, aad aan oola qiirooday oo Cabdullaahi Sheekhow baan xalay u sheegahayey. 7 gabdhood baa isqoreen, Meshimow Cabdi Sheekhow, 7 gabdhood, 700 oo gabdhood, 700 baa isqoreen oo rabaan in la barto. Haddee intuu la eg yahay dadka wax u baahan waad aragtaan, waa hawl aad u culus, laakiin haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa raxmaddiisu dhulkoo dhan meel meele ay ka boodaa. Laakiin 50 haddii 4 bilood lagu baro oo mashiintiina loo gado, waxaan leeyahay waa hawl aad iyo aad u weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha siiyo MPga, Ilaahay ha barakeeyo, u duceeya. Gabdhihii qur-aanka baranhayeen oo ayaguna laba macalimood loo qoray, ayagana wiijinsuu Sheekh Isxaaq noo sheegay, laba gabdhood oo toos Meeshimow asaga ee mushaarka u siiyo oo xafiiskiisa mushaarka laga siiyo. Waxba annagu ma siina, gabdhaha ha ogaadaan meeshay wax ka helaan. Sheekh Isxaaqna wax ma siiyo, aniga wax ma siiyo.
MB-ga wax idin siiya wayna og yihiin. 70 hooyooyin baa Qur-aanka lagu baraa, maalin kasta way imaadaan, bilaash baa lagu baraa. Waan wixii jira waa inaan sheegno, qofka shilin laga qaado haddii waaka MB-ga ha u dacwooda saaka. Saas annaga isku hogeyn gabdhaha 70-ka in bilaash wax lagu baro, labada gabdhood ee barana asaga uu mushaarka siiyo. Ilaahay ha barakeeyo, jazaahu Allahu khayran. Aan u ducayno. Arrintaas waa horumar weyn oo dadka loo taray. Haddii qofkii dadka wax u tarana aakhiriya adduun baa isagu u yaallaa. Adduunka dee waa lagu shukrini, haddii xilka uu hayana in lagu sii hayabaa ka dhalani oo la garab istaago. Cabdulaahi Yarow iyo waxaan u malayni Sheekh Cabdulaahi ye sanadkan way isku dhammaatay soo ma mise hadeeye wasiir gacmaha la taagaadi waa mise waa culimadu hadday ogaato bes soo maha. Annaga de khatmigaan ku dhufannay, feermadii ugu dambeysay yaan saarnay sanadkan. Haddee Cabdulaahi Yarow waa ka xiran yahay, maxay ahayd, wasiir Haadina waa inuu asagana uun gaari weyn inuu qaato ilaa meesha ugu dambaysa dhulka magacyahaadoo ma kala qaanee. Jazaaka Allah khayr sheekh Isaaq, soo dhow. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Jazaaka Allahu khayr, waa mahadsan tahay doctor, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Waas Mawlid asna inaan kelmad yar siiyo oo hayna dhaho insha Allah kelmad yar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. Uma soo istaagin hadal aad u dheer. Farxaddan markaan kolley aan xajin waayeyba, ma aragtaa, wiilka adeerkaan u ahay ayuu kolley isdhahay ugaaska bal ku soo dhaweey kalamatayn meeshan. Anigu waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u duceeyo ragga taabageliyey xafladdan quruxdu badan iyo majliskan, hadday noqon lahayd macallimiinta, hadday noqon lahayd culimada, haddii uu noqon lahay muxushmuwaageenna Cabdi Cali Sheekhow. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka soo agaasimay arrimahan, waayo waa arrimaha ugu macquulsan adduun iyo aakharaba na anfacaya, waayo waa xarun diimeed, waa halka keliya ee qofka bili'aadanka ee islaamka ah loo baahan yahay inuu gacanta midigta ku qabto. Taa markaa waxaan u mahad celinayaa oon mar labaad u ducaynayaa culimmada arrintan barnaamijkan diiniga ee khayriga sidaa u soo agaasimay. Weliba waxyaalo aan madaraso meelaha macaadidada Gaaris ay laheen baan ka maqlay inuu leeyahay qeyb ii sheega haweenka lagu sharxo, qeybta ii sheege harqaanka, qeybooyin badan buu xambaarsan yahay. Arrimahaana waxaa ku mahadsan oo taabageliyey muxushmuwaageenna Cabdi Cali Sheekhow. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, muxushmuwa khad cagaaran buu soo gooyey. Horta taa ogaada, annaga dadka Ijaara laga doorto Muuse soo dhaafi jirin Gabaaba, xuduudka Gabaaba ayuu ahay. Laakiin maanta waan la yaabana, waa rikoodh cusub oo bisha sagaalaad. War taariikhdan waxay tahay maanta rikoodhka waxaa jebiyey Cabdi Cali Sheekhow, muxushmuwaageenna Ijaara. Welibana waan u ducaynaynaa, waayaho meel kheyr badan oo macad ah oo diinta islaamka ka socoto ayuu taabageliya.
Insha Allah haddana waxaan usoo yeeri Chief Yusuf, senior chief. Chief, soo dhowow, jazaaka Allahu khayr.
Asalaamu calaykum. Ree waa berisatiin, waa fiicantiin. Aniga hadalka ma sii badinayay. Ree waa beri waa i garanaysaan u maleya, ima garanaysaan? Anigan waxaa li dhahaa Senior Principal Chief Garissa County. So ani waxaan weynaa chiefafkii Garissa County, Boodaay ilaa Banaani, ana u weyn igan. Midda kale, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha ammaanka ku saabsan oo Garissa Town. Ilmahan meelahan wareegayan beryahan umalayn dhib ma jiro, soo ma?
Beriyan wax telefoon laga qaatay ma jiraa shalay iyo maanta? Yah, shaqo waa la qaban hayaa, soo maha? Hataa meeshan zamaani wiilala istaag jireen, dhagii madrasa laga baxo telefoon qaadan jireen. Sheekh, soo run maha? Beryahan ma jiraan? Soo adiga haddaad musaazi aad taho, habar iyo aabba meeshanaad joogtaan maanta, cunugaana waad garanaysaa. Bula Masalani, Buraqo Shop, dhallinyaraha fadhiistaan, waana garanay waxay samaynayaan. Adiga berri cunuga egi robbery lagu dacweeyo, odayaal ha ku cawaadin. Buraqo Shop, kuwa meelahan Tawakalka soo baxayana jiraan. Kuna wengine Bula Mzuri, Bula Madina upande wa technical Madenge ee kuwaas dhuuntaana. Bula Iftin, haddaad ogtaho cunug adi dhashe inuu arrimahan ku jiro, su degdeg leh ha oga baxo. Waana amar ni amri. Soo cunug adi dhashe hadduu ku jiro arrimahan, haddaba su degdeg leh askaa baxo. Midda kale, askar waxaa jirtaa batrool habeenkii socoto, soo ma jiraan? Gawaari soo ma jiraan? Ilmo waxaa jira askarta dhagax ku tuuraan. Ilmo waxaa jira Madengay intay guraan gaari booliis dhagax ku tuurayaan. Waan ila garani. Cunug adi dhashay haddii la qabto, cunuga keli kuma ekaanayno egen, habartiyo aabbahana waan qabanaynaa. Munasikia? Habartiyo aabba ayagana waan ku daraynaa. So adi haddaad ogto, hataa waxaa jira cunug ani jiiraan ilaa meeshan. Chief anaitwa nani hapa? Iko kijana anaitwa Danger. Ani jiiraan iyo guriga Cabdulla yara gadaashiisu degan yahay. Cunugaas waa tuug. Danger, kama mama yake iko hapa, cunuga waa tuug. Danger ni mwizi. So hata ani weli ma soo gaarin, lakini Danger hataa shalay naag Mukambaa soo sheeganaysay. Wuxuu fadhiistaa Buraqo Shop. So mama, cunugaa Danger waa garanayaan dadku, waxay u sacabeynayaan way ka saayeen, waa laga cabsooni. So ana cabsoonaynin. Kama mtoto yako ni Danger, huyo mtoto shika.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم. Marka koowaad, Allah subxaanahu wa tacaala aan u mahad celinaynaa, Allihii fursaddan khaaliga na siiyey. Xaflado badan baan ka qayb galnay, laakiin xafladdan meeshan aan fadhino wax ka qiimo badan ma leh. Xaflad diini eh oo waalidiinta iyo mas-uuliyiinta bay ku idil yihiin. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo dadka sharafta badan sharafta leh ka soo qayb gale, uu hogaaminayo MP-ga Mheshimiwa Cabdi Cali Xaji Sheekhow. Aniga laba cod baan ku hadlayaa. Midda koowaad, waxaan ka mid ahay waalidiinta ardayda meesha u dhigataan, odayaashii buuladana waa nahay, aad baan ugu faraxsan. Midda labaad, mas-uuliyiintii meesha lagu casuumayna ka mid baana, insha Allah waana soo dhaweyn doonaa insha Allah. Marka koowaad waxaan xusayaa dadka ka soo qayb gale oo la socdo Mheshimiwa Cabdi Cali Sheekhow. Mheshimiwa, soo dhawaaw xaafaddii waa Beri Bulamzuri, Markazu Tamayus, aad iyo aad ugu soo dhawaaw. Maanta taariikh baad gashe. Waa la sheegay, waxaa la dhahay MP-yaashii hore Ijaara meeshan waxaa fadhiyaan reer Garissa County, laakiin waxaad noqotay mas-uulka koowaad oo na soo booqdo. Ani xaafadda waxaan soo degay 208. Dugsiyo badan iyo madarasooyin badan baan leheen, xaflado badanna waan qabanay, laakiin waa markii koowaad ood na soo booqato insha Allah, waana aad iyo aad baan ku mahadsan tahay. Waxaan kale aan soo dhoweynayaa MP-ga, waxaa la socdaa walaalkeen Wasiiri Haadi oo isagana waalidiinta ardayda meesha u dhigtaan. Mheshimiwa, waxaa kaloo la socdaa walaalkeen Mahad Abubakar. Mahad wuxuu ka socdaa County Government of Garissa, waa Chief Officer, Public Service Board. Waxaa kaloo nala joogaa walaalkeen Cabdulaahi Cali Xaji Sheekhow oo qeyb weyn ka qaatay barnaamijkan, oona isagana nafaas sii doonaa insha Allah. Walaalkeen Cabdi Amiin, walaalkeen waxaa socdaa Ibraahim Maxamed Ashkir, asana county iskala soconno. Chiefasha uu hogaaminaya Senior Principal Chief, Chief Yusuf, Chief Waberi, culummada, odayaasha, maamooyinka, asalaamu calaykum mar labaad. Xafladdan waa iska gaaban tahay maanta haddii aanana waalidiinta meesha ardayda u dhiganayn. Barnaamijkan meesha u fadhino maanta, Sheekh Isaaq mudiirka aad u faahfaahiyey. Barnaamijka maanta aan meesha u fadhino, barnaamijka taxfiidku ka duwan yahay. Mashruuc Uu ku kaalmaynaya Mheshimiwa Cabdi Cali Xaaji Sheekhow dadweynaha Waa Beri yaan maanta meesha u imaanay oo laba qayb kale ah. Qaybka koowaad waxay ahayd qayb sii socotay maamooyinka qur-aanka in la baro iyo axkaamta diinta. Barnaamijka koowaad oo taxfiidka qur-aanka uu si Sheekh Isaaq uu sheegay wuu socdaa. Laba gabar baa maclimad ka ah, ardaydana way dhigtaan. Mheshimiwa, aad baad ugu mahadsan tahay intaad mas-uuliyaddaada Ijaara gudate. Haddii dadka walaalaha muslimiinta oo reer township aa mashruuc kheyri u bilowde, waa arrin aad iyo aad u faraxsan insha Allah. Adina miisaanka xasanaadka Allah aakhiraha Allah kaa siiyo insha Allah. Mashruuca labaad oo maanta mheshimiwa u daafuray waxaa waaye harqaanta. Waad ogtihiin shaqalaan badan baa jirtaa oo aad iyo aad u jirta xag gabdhaha iyo maamooyinka iyo wiilashaba. Qofkii wax bartay waxaa laga yaabaa shahaadadiisa inuu meel la aado, uu meelo la wareego, uu xafiisyada soo maro. Laakiin qofkii laga yaabaa inuu tacliinta maadiga baranin ama shahaado lahayn, waa in farsamo gacan la baro. So waan ku faraxsannahay haddaanana dadka xaafadda Bulamzuri inaad harqaan oo furtay si gabdhuhu maamooyinka ay uga faa'iidaystaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan shaahid ka ahay Mheshimiwa Cabdi Cali wiigan wuxuu ku maqnaay Masalani ilaa Boodaay ilaa Ijaara Balatiro Qotile buu soo maray. Mashquul badan uu soo maray shaqooyinka xaggu uu jiray, laakiin weli haddana asagoo weli daalan oo mashquul badan soo maray, wuxuu haddana raalli ka ahaaday ama uu ku talagalay inuu haddana na soo booqdamaan. Aad iyo aad buu asaga taasna ugu mahadsan yahay insha Allah. Sheekhaasuu sheegay taxfiidkan faa'iido badan buu bulshada muslimiinta Gaarisa degan u hayaa. 380 cunug baa wax ka barataa, 100 iyo wax baa ka takharujeen. Maanta haddii lagu soo kordhiyay inay maamooyinka diinta ay bartaan, Maama Faadumo way ka sheekeysay. Waxaan xafladdan ku marti qaadnay Mheshimiwa Abubakar MCA, laakiin wuxuu cuurdaatay safar buu ku maqan yahay. Waxaana la joogaa nin xafiiskiis ka socda, Cabdullaahi Iimaan, oo mathala insha Allah. Waxaa kale meeshaan ku marti qaadnay Mheshimiwa sheegi doonaa Mheshimiwa Majadeeqow, asagana wuu cuurdaartay insha Allah. Dowladda national government oo hogaaminaya senior principal chiefna waa nala joogtaa. So xafladdan dadweynaha dowladda countiga iyo dowladda national government ba way u dhan yihiin insha Allah. Waxaan si khaasa iyadana ugu mahad celinayaa Dr. Maxamed Jaamac. Buuladan dhowr iyo toban sano waan deganahay, taxfiifado badan baa laga furay, madarasooyin badan baa laga furay insha Allah. Laakiin Markazu Tamayus miraha uu yeeshtay ama faa'iidadu ummadda u yeeshtay wuu ka duwan yahay taxfiisyadii hore. Soo dictoorka iyo Sheekh Kaynaan aad bay u mahadsan yihiin insha Allah. Khibrad cusub bay la imaadeen oo dadka inay u faa'iideeyaan insha Allah. Meeshan maamooyinka hadday wax badan ka bartaan, faa'iido badan bay bulshada u yeelanaysaa, shaqabuur baa imaani, maamooyinka diintana way baranayeen, waxay biilkooda ka heleen way furanayaan insha Allah. Aniga maadaama aan odayaasha xaafadda ka mid ahay, hadal badan ma sii qabi. Waxaan rabaa inaan soo dhaweey laba mas-uul intaan mheshimiwa u gudbin. Marka hore waxaan soo dhaweynayay nin walaalkeen oo arri barnaamijkana aad iyo aad uga qayb qaate, oo MP-ga walaalkiisa oo MP-ga gacanyaro u ahay oo arrimaha uga hooseeyey, oo Doctor Maxamed Sheekh Isaaq aad ula shaqaynay, Cabdulaahi Cabdi Xaaji Sheekhow, nin muddo dheer aan saaxiib ahayn. Cabdulaahi, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad farxaddayda lama cabiri karo. Waxaan farxaddayda lagu cabiri karin in sunna xasana oo ilaa yowmi alqiyaama socoto Ilaahay uu sabab inooga dhigo. Ilma adeerayaalow, waxaan aad u codsanayaa baahashaani shaqadan waxaa tabarucan aan u samaynay Xaaji Sheekhow Foundation. Xaaji Sheekhow waa awowgey. Markaan Ijaara u tagay doorashada, waxyaaba igu cajiib badnaa waxaa ka mid ah gabaaba ilaa Kolbiyow in awowgey uu noqday awow farac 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 sii jiro ixtiraamkiisa. Innagana inshaa Arraxmaan waxaan ka shaqaynaynaa awowgaannaga saldanadiisii, diintiisii iyo magaciisii inuu sii jiro, aynan baabi'in. Waxaan kaloo rabaa walaalkay Cabdi Cali Cabdi, laba da oo isku xigta ayaa nahay, ana 4 sanaan ka weynay. Haddiiba uu jiro dad dhalasho isku ixtiraamo, ninkaa aad buu ii ixtiraamaa. Ninkaa waan u duceeyey, waan u duceeyey, mar labaadaan u duceeyey, mar saddexaadaan u duceeyey. Waa nin taladayda qaata, waa nin hadalkayga ku go'o, waa nin waxaan la qabsado ii sii daayo, aan iska dhigin xildhibaan. Waxaan maamulka ka codsanayaa, anigoo ku hadlayo afkii Xaaji Sheekhow Foundation, In meesha aan laisku dulmin, in dadkaa wax baranayo. Alxaqu liman sabaq, Nabi sal ly slam wuxuu yidhi waxaa u xaqle cidda u soo horrayso, qabiiluu dooni ha ahaado, magacuu dooni ha wato. Meeshaas Macallim Isxaaq Mudiir, waxaan kaa codsanayaa dadka harqaanta baranhayo, dumarka qur'aanka baranhayaan, ammaanadaas inaad sidii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay inaad u xafidaan, dadka aad wax bartaan. Annagana waxaan idin xaqiijinaynaa, inkastoo walaalkay iga dambayn doono, in meeshan iyo meel walba oo diini ah baalashayadu ay ka muuqan doonaan in shaa Araxmaan. Waxa ugu fiican oo bini aadamku maaha in qadar loo saaro miiska, waa in guri dansan dabka loo shido. Maama harqaan baratay oo maskiina agoon korinayso, haddii harqaanteeda loo gado gurigeeda ay dhigato, waxaa ku filan dharkeeda iyo dharka ilmaheeda keliya inay tolato. Marka insha Araxmaan inoo soo duceeya isha xaasidka inuu Ilaahay naga hayo, waalidiintaannada kuwa nool iyo kuwa dhintay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda ku dhaafo. Meesha iyo meel walba oon garab siinana ay noqoto meel waarta, muwaafaqa iyo midayn laga helo. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa martida oo uu u horeeyo MP-ga Mheshimiwa Cabdi Cali, wasiirka Hadi, Chief Officer Mahad Abukar iyo inta martida kale oo maaragtay meesha iskugu imaatay oo wasiir la socotay MP-ga. Midda kale, waxaan u malaynayaa dad badan meeshan waa isgaranaynaa. Aniga waxaan ka imaadaa halkaa iyo Hulluuqo, DC-ga Hulluuqo oo bedelay Mr Cabdullaahi iyo aniga ah waa Maxamed Nuur. Marka hadal badan ma qabi. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa cidda maaragtay ka soo shaqeysay xafladda, ka soo shaqeysay mowduuca iyo ajandaha inta laiskugu imaaday laga furay waxbarashada haweenka ee ku saabsan maxay ahayd harqaanta. Marka waa mashruuc aad u fiican. Dadka waxaa la rabaa hadduu Ilaahay uu dhiibo maaragtay mansab, waxyaalaha waxbarashada ee dadka hoose waxaa la rabaa waxa hoose oo dumarka, caruurta, dhalinyarada in howlahooda iyo mowduucooda laga shaqeeyo. Marka waan ku mahadnaqayaa Cabdulaahi oo in badan mowduucan gacanta ku hayay iyo MP-ga oo ka soo shaqeeyey oo maaragtay tabaruca baxsaday. Marka waxaan ku boorinayaa dadka maaragtay administrationka iyo hayo mowduuca administrationka maamulka hayo, marka inay marka ka shaqeeyaan sidii looga faa'iidaysan lahaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Alxamdulilah, maanta meel sharaf badan oo arrin diin looga hadlaya aan iskugu imaanay. Middii koowaad, anoo fursaddan qaali qaadanaya, maxaa ugu mahadcelina maamulkii markiskan. Aniga hadda iguma horeyso, mar kale hore aan imaaday. Meel markaad tagtona qofka uu shaqo u tago waa ka dareemi kartaa maamulka waxay uga duwantaho maamulaha kale. Professorka iyo doctoorka meeshan soo maamuleenna wax badan ay meeshan ka qabteen. Maalinta hore imaad meesha maxay indhahayga ku dhaceen maamooyinka hataa quraac ilmahooda meeshan ugu keenayaan. Taa waxay ka turjumi inay wakhtiga ilaalinayaan, waxbarashadii carruurtoodana ay danaynayaan. Midii labaad, mheshimiwa sheekhu waan kala imaaday aniga hadda safaruu ku aaday Ijaara, from Buday, Qotiley ilaa Masalaani. Waxaa meeshan ka caddaynaya inaan meeshan keliya aan ahayn oo iskuulla bis ay ahaynoo waxbarashada meelaha diinta lagu barto inuu aad uga dadaalo. Anoo tusaale ahaan uu sheegayo, meel maxaa jirta la Buula Sacuudi Masalaani waa garanaysa noo maleya. Had ka hor anigoo shaqo u aadne aa gabdho yaroo isa soo awaawuleen, wax yar noola imaadeen, maxay dhaheen: "Maxaan rabnaa inaa meeshan balodan dugsi ku dhisanaan rabnaayen wax nooga qabatiin." Annagoo dhalinyaro wax yar aan u aruurine, baloodkii aan u gadne, waraaq yar aan qornay, mheshimiwa u dirnay.
Waxaan ku dhanay meeshan plotka waa u gadnay gabdhihii, bal dhismadii iyo maamulka ay rabtaa. Waxaa aad wax loogu farxo 5 bilood ka dambe hadda anigaa u raacay Masalani inaan dugsigii oo la dhisay, maamooyinka akhrin lahayna shaqad la qore, waxbarashadiina socotay inaan soo arkay. Soo arrin lagu farxo maaho? Soo tanna tii ay la mid tahay. Weliba maxaa fursad qaali ah, dad maxaa jirtaa markaa yaraayeen fursada u waayeen waxbarasho. Meeshan carruurtii hadda keli kuma ekaane, maamulka maxay suurtageliyeen carruurta hataa waalidoontooda inay meesha wax ku bartaan. Waa arrin aad iyo aad waxa loogu farxo oo laga faa'iidaysto. Soo adan hadalka ma dheereynay, fursaddan qaaliga oo guryihiina uga imaatay ha laga faa'iido insha Allah biidnillah. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaat. Walaalkeen mahad uu mahadsan yahay. Hadda waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo walaalkeen Haadi. Haadi waa wasiir county ka socdo. Dadka shaqaalaha countiga meeshan u fadhino asaa noogu weyn, waana waalidiinta meeshan xaafadda. Wasiiray, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mheshimiwa Honorable Cabdi Cali Xaashi Sheekhow, mas-uuliyiinta countiga ka socota dhammaantood, raalli ahaada, marka hore luqad kalaan galay. Mas-uuliyiinta dhammaan ka socoto national government ay ka mid yihiin jiifasheenna qiimaha badan ee meeshan joogaan, odayaasha, hooyooyinka, waalidiinta iyo waalidiin la'aanta ee meel kale ka kala imaadeen, dhalinyarada, macallimiinta iyo maamulka markaskan, si khaas ah doctoorka aas-aasay meeshana aabba u ah, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo sidoo kale dhammaan martida kale ee Nairobi nooga imaatay ee programkan u imaadeen. Marka koowaad, walaalayaal, waxaan mahad u celinay Allah subxaanahu wa tacaala, ilaahaygiina makaniyey meeshan isugu kan keenay, awooddanna na siiyey inaan arrintan khayriga ah guddigan ka qayb qaadanno. Marka xigtana waxaan aad ugu mahad celinay doctoorkeenna Maxamed Jaamac oo u huray naftiisa iyo maalkiisa, gurigiisa aan arkayno in maanta looga faa'iidaysta arrintan, iyo macallimiinta iyo maamulka meeshan. Hadday ayaga ay ahayn ma suuroobi lahayn maanta inaan isugu imaano. Waxoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, waxaan rabaa Mheshimiwa Cabdi Cali Xaashi Sheekhow, asagana oo runtii in badan laga hadlay, ayna mudan tahay in laga hadlo, horaana ka qayb qaatay dhismihii gurigan, haddana qaybtan kale ka qayb qaadanaya, nalana joogo. Marka waxaan rabaa in ay sadaqada asaga iyo walaalkiisba iyo waxa ay geysteen uusan noqonin arrin campaign ah ay dadkana u qaadin ee loo qaado in loogu duceeyo ayaga iyo waalidiintooda, sababtoo ah niyadooda waa taas taan ogahay. Marka walaalayaal, waxay ila tahay arrintaa waa arrin wax ay la baxeen, u sadaqeeyeen waalidiintooda iyo ayaga si ay bulshadana uga faa'iideeyaan. Marka si ay sadaqadooda uga hallaabin, waxaan rabaa ayagana niyadooda taa ay ahaato in dhammaan bulshada iyo annaga iyo waalidiinteennaba inaan ugu duceyno, meeshaasna aan niyada u gelinno, Ilaahay si ugu aqbalo. Wax yar ani waxaan isdul istaagi markaskan. Sheekhaa si fiican ooga hadlay markaskan. Waxaan u malaynay meel dheer buu ka soo bilowday. Waxaan rabaa horta hore inaan idiin sheego, aad waxaan oogu saciyey ama aan oogu orday in dictoorka waxaan aad isugu dayey inuu meelo kale ka gato dhul, uuna arrimahan oo kale iyo reerkiisaba uu ka bilaabo damcay. Ilaahay wuxuu haleeshiiyey in aan taladii wax ka lahaa aan meeshan usoo dhoweeyo. Cabdullaahi wuu sheegay, waxaan hilmaamay mansabka maanta aan ku hadlaayo, mas-uuliyadda aan Garissa County ka haya keliya ma aha. Mar waxaan ahay daris markaskan u ah, marna waxaan ka mid ahay raggii aas-aasay ee dictoorka la aas-aasay, ilaa maantana meesha uu maraya kala shaqaynayo. Marka xigtana waalid baan ahay. Carruurtayda dhammaan waxaan u malaynay meel kale ay soo mareen ma leh, qayb hore oo masaajidkan oon guddiga ka mid nahay. Marka waxaan rabaa in aan marka maraakiis kaloo badan way jirtay. Marka waxaan ahay waalidiintaan ka mid nahay. Taana waxay ku tusi marka meeqaamka aan taagannahay waalidiinta iyo dhammaan dadka oo dhan. Markaskan marxalado badan buu soo maray runtii. Wuxuu ku bilowday arday yar, say macallimiinta sheegeen, oo boarding ah. Dadkii ogaabaa ogaa.
Wuxuu la kowsaday 2019 covidkii, waad wada ogeydeen. Marka marxaladihii badnaa maanta meeshan u marayaa, taana Ilaaha ku mahadsan iyo dadkii ka shaqeeyeen. Marka doctoorka waxaan leeyahay, waxaa fiican ruuxa waxa uu soo bartay hadduu bulshada uga faa'iideeyo oo uu gaarsiiyo, waxaan u malaynayaa mirihii uu soo bartay waa la arkayaa. Marka doctoorka waxaan leenahay waad mahadsan tahay, Ilaahay ajir ha kaa siiyo iyo dhammaan intana garab istaagtay ee nagu garab istaagtay arrintan ayada. Honorable Cabdi Cali, waxaan u malaynaya ooguma horeyso arrimaha khayraatiga uu ka qayb qaato ka baxsan arrimihiisa kambeynka ama shaqada ee uu fangareeyo ama uu bixiyo. Waqtiyaha qaar badankooda waxaa laga yaabaa inta badan inaan la sheegin. Marka arrintan waa arrin muhiim ah. Waxaan arkayay lista Sheekh Isaaq, meeqay gaartay dadka isqoray? 700 oo dumar ah yaa isu qoray programkan. Waxaan u malaynaya hal program baa hadda bilaabanaya, labaan u malaynayaa, waa kii sharqaamaha iyo kii cilaanka. Waxaa ku xigoo kale oon arkay computerkii. 700 meeshaa waxay ku tusi, mheshimiwa iyo dhammaantiin, waxay idin tusi baahida taallay. Sababtoo haddii maanta la dhihi lahaa 30 ruuxaa isqortay, waxaa la dhihi lahaa baahi ma jirin, laakiin 700 oo ruux baahida taallo iyo meeshay taallo yay ku tusaysaa. Marka waxaan idin annagana waxaan idin sheegaynaa inaan mar walba idin garab taagannahay, arrimahaas oo kalena aan wax idinkala qabanno, aanan aasaasno. Midda kale, doctoorka laftiisa wuxuu ku mahadsan yahay inuu gurigiisa u huro, inuu qayb ka dhigo in haweenka wax lagu baro, laguna baro wax ka baxsan wixii ay barayeen. Dad badan maanta waxaan rabaa meeshan inaan ka shaaciyo oonan ka sheego, dad badan baa magaxaafadda waxay dhaheen doctoorka meeshan waxay ahayd meel dugsiye, meel iskuul bay ahayde, maxaa loo bedelay oo arrimahan loogu bedelay? Waxaan rabnaa inaan caddayno haddaan nahay mas'uuliyiintii magaalada ka imaanaysay iyo mas'uuliyiintii waalidiinta ka mid ah, arrintaa arrintii hore ee aas-aaska waa sideedii, tanna waa tu loogu faa'iideynayo dadka. Dad yar baa huri kara guryahooda inay oggolaadaan inay dadka wax ku bartaan kira la'aan, aynan dhisanin. Marka arrintii hore waa saldhiggii meeshan, tan kalena wax looga faa'iideyn, sababtoo ah haddii aad fiiriso un wax aad wax ka qaadanaysa keliya, aadan waxba aadan geysanin, waxay taraysa ma leh. Marka doctoorka laftiisa, mheshimiwa, hadduu faan geliyey, dhaqaalihii bixiyey, asagana wuxuu gartay meeshiisii in wax lagu barto, dadkiina la ogolaado in ay wada bartaan. Marka waxaan leenahay taa markaska magac bay u soo jiidi, wanaag bay u soo jiidi. Doctor, waxaan leenahay adiga iyo maamulkaba waa idinku garab taaganna, waanad ku mahadsan tihiin.
Asalaamu calaykum. Waa farxad weyne, hadal badan ma waan gaabin amin shotan imaaday, hayliga raali ado cafan. Waan soo dahay, shaqo badanaa taalay, meelo badanaan soo wareegnay. Faraxa awgiis hadal badan maba qabiyo, hadalka waa dhan yahay, hadal waa la hormaraa umale ah. Maadaama dictoorka aad u jeclaa inaan barto, akhyaartii soo qaban qaabisay shirkan xafladda leh aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Aniga maadaama MCA u joogin, ani soo dhaweynkii lix maalin leeyahay maanta hadal oo dhan waa la maray, intii la horumari kari waa la maray. Eegan meeshimaag maan soo dhaweyn, ani hadalkay waa gaaban yahay. Midkaan ku darayna maxaa waay, wadda waa beri waa laga qori la'yahay, waa beri wadda waa laga qori la'yahay. Maxaa laga qori la'yahay? Dhalintii annaka aan dhalnay. Maalin hore wasiirkii jidash egaan la fadhiisanay, dhibka ina annaka wadanaa la sheegay. Point meeshan ka baxsan aan ku dari. Ilmaha la canaanto, waalidiinta la canaanto, ilmaha toorid la wareegayana ha la ogaado. Soo ani hadalkayga waan soo gaabin, maadaama hadalka oo dhan aan ku dhahay waan soo daayay. MCA gaan represent garaynay, mheshimiwagaan soo dhaweynay, hadalka waan soo gaabinay.
Asalaamu calaykum. Martida sharafta ay la socoto, martida sharafta ay la socoto, Wasiir Hadi, Mheshimiwa Abshukri Sangailu, Chief Officer Mahad Abubakar, Honorable Ashkar ka shaqeeya Hulugho Sub County, Dr. Mohammed, Dr. Kainan, my brother Abdullahi Ali, Mheshimiwa oo u istaagay Deputy Governor iyo culummada kale, Dhallinyarada, odayaasha, maamooyinka, asalaamu calaykum. Aad baa maaragtay ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan saa u sharaf badan, qiimo leedahay oo diini ah, in lagu casuumo. Aad baan ugu faraxsanahay. Waa beri, waa dhulkayna, dadkayna ku nool. Hataa haddaan ree Ijaara aa maaragtay isoo doorteen, badi kuura maxaa jira la dhahay diaspora, mogtahay, kuura badana inta laga qaada, soomo saas soo maho? So waan ku qasbanahay inaan waqti kastaawo Ijaara markaan tago, marna aan tago Garis, soomo? So ma igu cusba meeshan. Hooyaday intaa degan tahay, aabbey intuu degan yahay, walaalahey, qaraabada kulli, somo? So ani wiilkiina ahay, ha iga dhigina inaan ka imaade Masalaani iyo Ijaara. Haddaan u galo muhiimada maaragta functionkan, kulleybo functionkan ama madrasa Tamayuz Education Center waa madraso aad u qiimo badan, maamul fiican oo gacanta ku hayaan dad wanaagsan. Madrasadan qiimaheeda sida u dhisan tahay, sidii maamulka loo suubinay, waa madraso aad u fiican. Maxaan leeyahay congratulation Sheekh Isaaq, Dr. Maxamed, Dr. Kaynaan iyo macallimiintoo dhan oo maaragta maamulka ku hayaan madrasada. Tii labaad, maamooyinka iyo ardayda maxaan leeyahay anigana congratulation aan idin leeyahay. Madraso fiicana umaateen oo aad u qiimo badan. Kulley maanta aniga waxay liigu casuumay maxaa waaye inaan furo qaybta farsamada gacanta. Maxaan rabaa inaan meeshan ka xaqiijiyo ama nii sheego, meeshan kelix ma ka haayay arrintan. Ree Ijaara Masalaani maxaan ka furay madarasa dumaraan ka furay, Ijaara sidoo kale, Sangailu, Huluuqo. Waa waxyaalaha aan rabno inaan ku muujinno ama kor aan u qaadno diintayna, soomo saas soomo? So waxaan rabaa inaa ogaatiin meeshan kelix ma aho, meelal badan ayaa maaragtay aan ka furnay, horna waan usii wadaynaa. So aniga inaan sii hadal badiyo ma rabi. Aad baan u faraxsanahay tolkayga maanta maaragtay inaan la umaado, inaan u umaado. Maxaana mahad qaali ah niisiini dadkii intuu ka baxay Ijaara tageen, kuura ii soo rideen. Aad baa u mahadsantihin, waana nagu soo noqon insha Allah. Midda kale aan ka hadlo, MP-giina Garissa Township, Mheshimiwa Deqow, muxuu soo diray apology. Wuxuu iga codsaday, "Mheshimiwa, meel baan u socdaa, function dowladda leedaan u socdaa oo functionkiisa ah, waa iga raalli ahaanaysin." Uu nii soo salaamay. MP-gaas waa MP-giina, ogaada. Waxa la dhahay ma aho kan waa aawadaaqe, kanan ma soo dooran, waxaa iska dhaafa. Dowladnimada nii sheegi dhegeyso. Qofka hadduu mas-uul u yaho oo aniga aad soo doorateen, waa inaad maaragtay la shaqaysiin, waa inaa maaragta wuxuu dheef u haya ka qaadatiin. Laakiin haddaad duur aad istaagtiin, maxaa nii tari waxba, soomo? So waxaan iga codsan in lala shaqeeyo ninkaas, waa MP-giine. Annagoo madaxdaa nii soo hormarnay, yaa nii dhahanay doorta, soomo? Campaign-ka sooma iu arkin aniga waqti kastaana waan soo tabsiyaa, waana nin fiican. Waxaan dhaha, "Mheshimiwa, waa ogtahay aniga Hangool sidaan kuu garab istaagnay, madaxdii Samooda sidaan kuu garab istaageen, Cabduul, everybody waa ogtahay." So dadka maxaan dhahnaa, haddii ogaa waan kula xisaabtamaynaaye. Anigana aad buu nii jecel yahay, saas ogaada. Fariintaas inaan gaarsiiya, aan ii gaarsiiya ayaan rabay. Kulley haddee saas sheegteen, ree Ijaara maxaa ka dhargay? Waxaan lahay free secondary school, soo ma ogtiin? So waxaan iga codsani haddii maaragta waalid oo Ijaara ka maaragta ka soo jeedo oo school fees bixin la'yahay, form 1 to form 4, iskuulo sagaal iskuul aan ka furnay Ijaara, sagaal iskuul.
Laba Haluuqo, mid Sangailu, Ijaara hal iyo Masalani afar xaba iyo Boodaay. So haddaa meeshan ardadiina maybe aad ku rafaadsan tihiin, maybe maaragta dhaqaale u haynin, MPgiina Ijaara ayaa nii maaragtay iskuulo bilaash niga dhigay. Ilmaha soo dira, nooli ka bixiya, xag u soo dira adiga. Ma fahamteen? Waxaa la dhahaya maaragtay ma fees mi laga bixinin iyo JSS ku jira, macallinkii JSS joogo ama ardayda JSS joogo, Haluuqo Girls ama Haluuqo Boys ama Yusuf Xaaji ama Shuuriye waa isku mid. Actually macallimiintayna ka badan. Shuuriye muxuu qabaa? 32 macallin uu qabaa Shuuriye Secondary School. So haddaa mudaysiin in maaragtay aad different aad kelihiin, iskuulaha waa isku mid. So haddaa awoodi karin, haddaa awoodi karto waxaan heli karnaan kaa bixin karnaa, laakiin haddaa awoodi karto waa ilmahaada waa ku aqsan karnaa, laakiin haddaa awoodi karin ilmahaada u soo dir Ijaara Constituency Secondary Schools. Waa inaad maaragtay iskuulaha kor loo qaado, soo mo? Maxaa laga hadlay meesha? Arrinta insecurity-ga, arrinta insecurity laga hadlay, arrinta insecurity laga hadlay. Kolleybo meeshan baan ka deganna annaga sidan qoys ahaan unaha, soo ma? So haddii waa beri dadka ka cararahayaan oo ay leeyihiin telefoona laga xadahaya oo ammaan darro jirto, see rabtiin inaad magaalada u weynaato? Waa adagta, soomo? So waxaan rabaa waalidiinta iyo dhallinyarada ammaanta maaragta inaad muujisiin oo because ammaanta haddaa muujin waasiin, wax Waa Beri ama Buulamazuri ama maaragta ku naso wax degay ma jirto. Magaalada Garis waa magaalo weyn. Nin kastaba muxuu ka degan yahay? Qayb buu ka degan yahay. Qaybta aad ka degantihiin ammaanta hala hagaajiyo, because ceeb baa nagu tahay annaga, annagoo madaxda Samawada leh, waqti kasta oo maaragtay in la dhaho qofaa la dilay, maaragtay telefoon baa qof laga xoogay, gabar baa la kufsaday, ceeb baa nagu tahay. So maxaan iga codsani odayaasha iyo maamooyinka iyo dhallinyarada, ha la muujiyo ammaanta. Markii ammaan la muujiyo, waxyaalo badana laga faa'iidaa. Magaalada koraa u kici, magaalada maaragta baloodyaashooda qaal baa noqonayin, beecsharada koraa u kici, waxyaalo badana laga faa'iidaa. Laakiin haddii ammaan jirin, magaalada hoosa u dumi, waana la kala guuri. So waxaan iga codsani Garissa County oo dhan ama Garissa Town oo dhan iyo Waa Beri, ammaanta waa shay muhiime. Siduu chiefka ka dhawaajiyey, waxyaalaha maaragtay markii qof la soo qabto odaynimo iyo waxaas lagu xalinayo. Qofka hadduu tuug yahay waa tuug cad, inaad saa u ogaatina la rabaa, sooma? Qofka hadduu tuug yahay xabaha garab istaagin, hataa adiga haddaa dhashay. Because qofka hadduu dulminayo muslimiinta, hadduu dulminayo iyo walaalahiisa hadduu dulminayo, qofkaas waa in sharci cad laga qaado. So maxaan leeyahay odayaasha, waxaa lahay xal iyo iska dhaafa arrinta maar dowladdeeda dowladda ha shaqaysato oo shaqo fiican ha ka qabato, because gacantaa ka bixi magaalada Waa Beri ilaa Buulaa ku naso, magaalada gacantaa ka bixi haddii gacanta lagu qaban waayo. So aniga maxaan leeyahay, waan taageersanahay in maaragtay arrin culus laga qabto oo ammaanka la muujiyo. Waxaa soo hartay arrinta Madenge. Madenge dee madaxdii countiga ka hadashay, hal shan halna waan ku raacsanahay aniga. Wixii nadaafadda gurigaada ama maaragtay compoundkaada adigaa mas-uulka ah, laakiin jidka county governmenta mas-uulka ah. Taas waa muhiim in lis ogaado, sooma? Jidaha xaaqintooda Madeenga laga jaraay, shaqadaas shaqo countiga iska leh. So ayagana ha qabsadaan, anigana qabsada. Intaas kali waa taasaan raba inaan ka hadlo ayada. Maxaa soo hartay? Dharaa hore maxaan keenay toddoba sharqaan. So sheekh, maxaan ku dari? Toddoba kale aan ku dari maanta, insha Allah. Maanta toddoba kale aan ku dari. Haddii nafaas loo haayo, toddoba kale aan ku dari, sifa afartii bilood oo 100 arday ka soo baxdo. Markii ardaydaas aa bogaana, waan garab qabanaynaa, shaqaana aan gadaynaa, insha Allah, Ilaahay hadduu yidhaaho. Maxaan rabaa bi inaan ii ogeysiiyo Arrintan farsamada dowladda aad baa u taageeraysaa. Kolley kolejo badan baa ka jiraan meeshan NEP Technical oo bilaash lagu akhristo dowladda. So waxaan iga codsani arrimahan, haddii wax culeyska uu bato, kolejyaha dowladdana hala aado, ha laga faa'iidaysto arrintan farmasada farsamada gacanta waa shay muhiim eh, ha laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysto. Mheshimiwa Deeqo, kulley waan sheegi, haddii haddaa college aad rabtiin inuu ka furo dhinacan, waan ka codsanay insha Allah, Ilaahay hadduu yidhaaho. Haddaa jid haddii maarata nagu fog tahay NEP Technical, aniga maxaa meeshan aan ka sheegi rabaa madarasa Tamayus garabkiina ahay, waxaan ila qaban karo waan ila qabanay insha Allah, iyo madarasa kasta waxaan ka qaban karo waan ka qabani, haddii waxaan ka qaban karna waa nii sheegi somo. So waa aad baan u faraxsanahay inaa igu casuumtiin tolkaygana maanta aan soo salaamo, xaaladda ka socota madarasada aan soo ogaado. Aad baan ugu faraxsanahay. Waqti kastaana maaragtay waan ii soo dhawaanay, haddaa ii yartiin waan ii soo mari. So waxaan leeyahay waalidiinta aad ha loo dadaalo, diinta ha loo dadaalo, tacliinta ha loo dadaalo, ilmaha maaragtay disciplinkooda ha loo dadaalo, shaqo abuur ha loo dadaalo. Wax noo maqan Ilaahay ma ogiin ma jirto. Haddaa dhado waan iska fadhiisani, waxaan ka sugi MP lacag ka sugi, MCA lacag ka sugi, county lacag ka sugi, waxaa matarayso. Nin kastaaba waa inuu shaqaysto, somo saas somo. So waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. أولا magacay waa Isxaaq. Meeshan waxaa waaye markas Tamayus Tacliimi. Annaga waxaan meesha dadka ku baraa runtii furuuc badan baan leenahay: Qur-aanka Kariimka oo dadka ku xifdisiino, tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo isagana canugka markuu Qur-aanka xifdiyo isna tafsiirka la barayo oo la xifdisiinayo. Waxaa kaloo maaragtay aan soo kordhinay isagana aan baraa dadka qeyb iskuula oo maaragtay integrated oo iyadana aan timekii ilmaha cashirka Qur-aankana maaragtay aan ka khasaarinaynin, oo sida Jumcada iyo Khamiista kale full waxaa loo geliyay iskuul. 10 saac wixii ka dambeeya cashirada Qur-aanka markay bogaan, ayagana waxaan siinaa, waxaa la jira qaybta iskuulka iyagana soo gelo oo mawaadii iskuulka la siini, oo qayb iyadana maaragtay qaybta madrasadana ay ku dhex jirto culum sharciyadii. Runtii macallimiin fiican oo farbarna waan soo siyaadinay, iyadana way nala joogaan, alxamdulilah. Marka culum kaloo iyadana haddii ay tahay xifdul mutuun iyadana inaan soo siyaadinana waan rajaynaynaa insha Allah fi mustaqbal. Waxaan aad iyo aad maaragtay aan xoog u saaray xifdinta Qur-aanka Kariimka, waan ku guuleysanay alxamdulilah. Manhaj fiican oo ilmaha ay ku xifdin karaan si dhaqso ahna aan u dejinay. Marka alxamdulilah, intaas waa waxaa la jira xagga qaybta waxbarashada. Xagga dawaamka ilmaha soo socodka ee maalinkuna marna baxayaan marna soo noqonayan, iyadana waan ka dadaalay. Ilmaha 12-ka ay soo galaan, quraacda hore usoo qaataan, kuwa fog kuwa dhowna waa loo keenaa, 3 saac meesha ku dhex quraacdaan. Qadadii annaga sameyno oo meeshay ka dhex qadeeyaan. Marka 12-ka canuga si usoo galo, 12-ka haddana galabnimo unbuu baxayaa, si maalinka oo dhan marka asagii macalinkiisu maaragtay cashiradiisii iyo wixiisi looga saacido oo banaanka u wareegin. Xagga dawaamka iyo joogitaankana oo timekiisi waa intaas, alxamdulilah. Waana ku guuleysanoo runtii manhajkaas waa ku faa'iidnay oo dad badan oo uga faa'iideynay. Aad iyo aad baa maaragtay yaan uga faa'iidnay. De meesha kulley aan ku naalnana waa la garanaya, waa iska Buula Missouri, masaajidka Dakhare area Buula Missouri. Marka waxbarashada annaga haddaad i weydiisay saa wax u barro Cabdikhaaliq, oo sidaasaan dadka wax baraa, Qur-aankana aan xifdisiinaa. Qaybta tafsiirka oo hadda qaybtii ugu horreysay, dafcadii ugu horreysay, 7 jus bay marhayaan, 7 jus oo weliba laga dhegeysanayo yoomi waxaa laga dhegeystaa, ma garanaysaa, cashirkay qaataan sida cashir ahaan ay uga baxaan. Marka alxamdulilah, waa sidaas wax ku wadnaa. Xaflad baa maanta noo jirtay taariikh 12 bisha sagaalaad. Xafladdan waxay ku saabsaneed, daahfurkeeda wuxuu ahaa MP-ga Sheekhow Cabdi Cali Sheekhow, jazahu Allahu khayran, Ilaahay ha barakeeyo. Runtii MP-gaas annaga gacan buuna siiyey, wuuna dadaalay, markaska dhismihiisina wuu nagala qayb qaatay hadda ka hor. Haddana wuxuu naga codsaday isagana Bulshadii inaan wax u qabanno, annagana waan ka aqbalnay. Qolol baan siinay aan maaragtay ugu deeqnay inaan bulshada ugu adeegno. Qolashaas waxaa dhihi jiray waxay ka mid ah tahay maaragtay waxyaalaha bulshada laftaana aan rabno inaan ugu adeegno. MP-gana uu naga saaciday. MP-ga wuxuu maaragtay u codsaday inaan dad waxbaro waaweyn, haweenka oo kale xaafadaha jooga, laba galaas oo maaragtay hadda dad waaweyna jira oo haween wax barta oo free ku bartaan, waxba laga qaadin. Laba macalin oo MP uu mushaarkooda bixiyaan u qabanay oo dumara, si fiican bay wax u barayaan. Maaragtay qaybtaas waa hore u sameeyey. Qayb labaad oo harqaan oo farsamada gacanta oo MP uu dhahay maaragtay ha loo sameeyo, isaga waa ka aqbalay, alxamdulilah. Hadda toddoba harqaan buu keenay oo meeshii waa lagu bilaabayaa maanta. Xarig jarkeedu ahaa MP waa noo imaaday, waana soo ziyaartay. Aad baan ugu mahad celinaynaa sida maaragtay wanaagsan ee noogu imaaday MP. Marka maanta xarig jarkaas oo ahaa xafladdii ku saabsanayd taariikh 12 bishii sagaalaad. Wixii hadda ka dambeeyana harqaankii shaqadiisa way bilaabanaysaa. Waxaa kale oo noo sheegay toddoba kaloo harqaan inuu kusoo kordhin doono. Qaybta saaluunkii ama xinihii iyo kombyuutarna insha Allah way daba socotaa, oo iyadana aan rabno inaan kusoo kordhino hadduu Ilaah yidhaahdo. Taa programkeedana iyadana dib baan kasoo sheegaynaa. Tan laakiin hadda harqaanka miiska saaran oo diyaarsan oo shaqadeeda berri wixii ka dambeeya bilaabanaysaa. Taana waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa MP-ga oo runtii sidii maanta meesha laga sheegayba uu ahaa MP-gii koowaad ee maaragtay Gaarisa maaragtay intuu meeshii laga soo doortay Ijaara wax usoo qabtay, soo dhaadhacay, haddana Gaarisa Township wax ka qabanaya oo maaragtay bulshadiisii meel kasta uga daba tegaya oo ugu adeegaya. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Innagana insha Allahu garabkiisaan nahay. Bulshadana aad bay maaragtay hawsha ugu soo riyaado ugu soo dhaweysay. Aad iyo aad waa salaamantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.